Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dilkii loo geystay, Rabbi ha u naxariiste, taliyihii ciidamada qeybta booliiska gobolka Banaadir, sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Waxaa qaatay mas-uuliyadda dilkaas Al-Shabaab, balse shirqoolka waxaa dusha laga saarayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Xogo sirdoon ah oo soo baxaya ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa iyo baaritaano saacadihii lasoo dhaafay la sameeyey. Maxaa ka jira in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, uu shirqoolay taliyaha geeriyooday ee Farxaan Qaroole, islamarkaana uu isagu ugu yeedhay deegaan weynaha Basra si uu howlgal uga sameeya halkaas? Faqdadaynu gelin doonaa. Mahad Salaad halkaas ayuu ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Muxuu ka qabanayay? Ma dhaba mise jirtaa in xiriiro toosa uu la sameynayay Al-Shabaabka halkaasi ku sugan? Falaqan ayaynu sidoo kale gelin doonaa barnaamijkeena. Xogaha kale ee aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira arrintii uu soo dusiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ahayd in Mahad Salaad iyo Al-Shabaab xiriir uu ka dhexeeyo, islamarkaana Mahad Salaad uuba ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab? Faaqidadaynu gelin doonaa arrimahaasi oo idil. Dilka Farxaan Qaroole iyo taariikhdiisa oo dhammaystiran ayaynu barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow meel weliba aad joogto. Muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo bir, subscribe inoo saara channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaanaynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in qarax miino lagu dilay, Rabbi ha u naxariistee, taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo ku sugnaa deegaan hoostaga degmada Balcad. Jenaraalka ayaa ka mid ahaa saraakiil hogaaminaysay howlgal laga fuliyey deegaano dhowr ah oo ku yaala Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay ugu muhiimsan tahay tuulada Basra oo dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka xureysay kooxda Al-Shabaab. Waxaa jira warar sheegaya in Farxaan Qaroole ay la geeriyoodeen saraakiil kale oo aan magacyadooda la xusin iyo ciidan isaga la socday, inkastoo aysan weli jirin faahfaahin dhammaystiran oo kasoo baxday laamaha ammaanka. Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole wuxuu hore usoo noqday taliyaha gaarka ee ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliiska, kuwaas oo Turkigu u tababaraya la dagaalanka Al-Shabaab, wuxuuna dhowr jeer ka badbaaday iskuday dil oo ay u maleegayeen Al-Shabaab. Farxaan wuxuu ahaa sargaalkii ugu da-da yaraa ee gaara darajada ciidan ee jenaraal ee Soomaaliya, wuxuuna ahaa sargaal da-yar ah oo aada u firfircoon, dagaalo badanna la galay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo muddo khatar ku ah amniga Soomaaliya. Allaha u naxariistee, Farxaan wuxuu ku jiray saraakiil si dhow ula shaqeynaysay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intii ay xilalka hayeen, waxaana jira warbixino sheegaya in uu hore xubin uga ahaa Al-Shabaab ka hor inta uusan usoo wareegin dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad abaabul xoogan ayuu ka wadaa degmada Balcad oo dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaa ay warbaahinta u sheegeen ila loo qaateena, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maalintii saddexaad waxa uu ku sugan yahay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa Arbacadii gaadhay degmada Balcad kadib markii uu usoo idlaaday kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil ciidan oo badankoodu kasoo jeedaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah Shabeellaha Dhexe looga bilaabo howlgal ka dhana Al-Shabaab.
Lana kala gooyo isku socodka kooxda Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellooyinka si aysan isugu gurman. Sida ay xoguhu muujinayaan, ujeedka Mahad Salaad u tegay Balcad ayaa ah in uu udub dhaxaad u noqdo howlgallo ay hogaaminayso NISA, kuwaas oo deegaanada ku xeeran Muqdisho looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Mahad ayaa Balcad u tegay in uu abaabulo beelaha degan Shabeellaha Dhexe, iskuna markaasiba dabarido saraakiisha iyo ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka, si uu halkaasi uga bilaabo howlgal la mid ah midka ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Tan iyo Arbacadii, ku dhowaad 20 fariisin oo Al-Shabaab ku lahayeen inta u dhexeysa Balcad iyo Afgooye ayay ciidanka dowladdu ka saareen, waxaana hadda lasoo warinayaa in bariga iyo waqooyiga gobolka ay ka bilaaban doonaan howlgallo xoogan. Sidoo kale waxaa degmada Balcad ku sugan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaasoo dhowr jeer lagu eedeeyay in uusan diyaar u ahayn inuu dagaal la galo kooxda Al-Shabaab, inkastoo uu ku dhawaaqay in dagaal loo diyaar garoobo. Mid ka mid a sababaha uusan u weli Shabeellaha Dhexe uga curan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ah in aysan dagaalka u socon saraakiisha ciidanka ee gobolkaas, kuwaas oo dhaqaale ka sameeyey jidgooyooyinka yaala inta u dhexeysa Muqdisho iyo sidoo kaleba Jowhar. Ma cadda in agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad uu ku guuleysan doono ujeedkiisa ah in gobolka looga dareero dagaal ka dhana Al-Shabaab si ay isku xirmaan howlgallada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kaleba Shabeellooyinka. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu eegno oo aan dhinaca kala fiirino taariikhda, Rabbi ha u naxariistee taliyaha geeriyooday ee Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Farxaan Qaroole ayaa ku baxay gacanta dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa in Farxaan uu sababsaday miino markaasiba dhulka lagu aasay. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodisho, ayaa BBC da u xaqiijiyay dhimashada taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Afhayeenka ayaa sheegay in taliya Qaroole uu ku dhintay howlgal ka socday deegaanada dhaca xuduudda saddexda gobol ee gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Kumuu ahaa Jenaraal Farxaan? Waxa uu sanadkii 1991-dii ku dhashay isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee SOS ee magaalada Muqdisho. Wuxuu ifka uga tegay saddexaas oo u dhalay toddoba wiil iyo laba gabdhood, wuxuuna ahaa madi, sida laga soo xigtay hooyadii. Bishii Febraayo ee sanadkii 2011-kii ayuu ku biiray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Ciidankan ayuuna ku jiray ilaa 2017-kii. Kadib waxaa loo bedelay ciidanka booliiska, markaasoo uu noqday taliyihii koowaad ee ciidanka Haramcad. Isla sanadkaas ayaa laga dhigay gaashaanle, horena wuxuu u ahaa kabtan. Mar kale sanadkii 2019-kii ayaa waxaa loo dalacsiiyey gaashaanle dhexe, kahor inta aan 2021-kii loo dalacsiin gaashaanle sare. Wuxuu xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2021, markii awoodda laga xayoobiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadaqa John. Sanadkii 2021 bishii December ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya u dalacsiiyey sareeye guuto, isagoo garaadaha ugu xiray xafladii sanad guuradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Horey wuxuu u ahaa ciidamadii muqaawamada ee la dareerayay Itoobiyaanka isagoo daayara. Tababaradiisa ciidannimo waxaa la sheegaa in inta badan uu Turkiga kusoo qaatay. Wuxuu ka badbaaday weeraro badan oo Shabaab uga yimid. Waxaa ka mid ahaa weerar ka dhacay Banaadir oo qarax ahaa, mino gaari saaxiibkiisa leeyahay uu ka furayay oo isaga markaasiba ku qaraxday. Maxaa lagu xasuusan karaa Farxaan? Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in uu dadka kasoo badbaadin jiray marka ay ku go'doomaan goobaha ay Shabaab weeraraan. Meelahaas waxaa ugu caansan weerarkii Hotel Ambassador sanadkii 2016-kii iyo weeraradii Lido ee Hotel Elite iyo sidoo kale Saxafi iyo Xayaat. Dadka uu Farxaan kasoo badbaadiyey weerarkii Xayaat waxaa ka mid ah Nabadoon Xaad. Wuxuu ahaa Farxaan nin howlkar ah oo shaqo badan, shaqo yaqaan ah.
Wuxuu ahaa nin degan, dadka soo dhoweeya oo dad ixtiraam badan, ciidankiisana saaxiib la ah, taas oo u horseeday inuu ku guuleysto hogaamintiisa ciidanka. Allaha u naxariistee Farxaan ayaa waxaa sidoo kale dad aada isugu dhowaayeen inoo sheegeen inuusan dadka caadiga iyo ciidankiisuba iskala weyneyn. Sidoo kale wuxuu xiriirin jiray waalidka askarta isaga aadka uga dhow markaas. Haddaba xogtan waxaa inoo xaqiijiyey mid ka mid ah saaxiibadiisii oo aada ugu dhowaa isaga. Wixii xogaa ay kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Waa bahdii madasha oo idinle nabadgelya saaxiibaya.